Su-aasha kale, walaal walaalaa ka mid wuxuu leeyahay, aabbahay waa qof mutacasiba oo khayrlaawo ah, bal mararka qaarkood, subxaana Allah, waxyaabo kufriga ayuu ku hadlaa. Waayahay, aniguna waxaan ahay gabar diinta hadda fahantay, waxaan doonayaa inaan tukado, laakiin aabbahay hadduu arko anoo isxijaabaya oo salaaddii tukanaya, wuu ila dagaalamaya, wuu icaayaya oo wuxuu leeyahay dad argagixisaabaad raacday. Wa maca dalik, Allahu akbar, waxaan ahay bay tiri gabar indhala. Bal imtixaanka Ilaahay eega, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay baa iimaan siiyey, waa gabar da'yar, aabbaheed baa u cida, waanay indhalaada. Hadday damacdo inay tukato oo isasturtana, aabbaheed oo haya oo u cida baa la diriraya. Hadday tidhaahdo dahaaradii iyo masqushii iyo iga caawi, arkaantii salaada sidaan u oogi lahaana iska daa inay yani uu caawiyee, wuu la dirirayaa. Sidaan yeelaabay tiri, sidee cibaadaadkii aan u sameeyaa maadaama cidi taageerta aanan haysan oon indhalaayahay, guriga aabbahay aan kula noolahay keligiina aanu i caawinaynin. Alxamdu lilah wakafaa wasala allahuma calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Ilah waxaan weydiinaynaa gabartan oo kale iyo dhammaan muslimiinta wixii dhib haysta Ilaahay inuu dhibka ka qaado. Waxaana ogaataan qof kastanoo kale oo Ilaahay u imtixaamo ajarkiisa waa loo laban laabaya. Gabadh dumarka saxaabiyaadka ka mida baa rasuulka u timi, waxaa tii yaa rasuul Allah, anigu waan suuxaabay tidhi, ii ducee in Ilaahay uu iga qaado suuxidda. Waa saxaabiyad, gabadh madow oo miskiinadaho yani iimaanku qanjaa joogo. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, in shi'ti buu yihi maartay sabarti, haddaad doonto waad ku sabri, walaka aljanna, laakiin jannadaad geli doonto haddaad sidaa ugu sabirto imtixaanka ku haysta. Wain shi'ti maaratay dacawtu lak, haddaad doontona waan kuu ducayn, ilahayna wuu kaa qaadi biidni illahi almawla. Markii jannadii loo sheegay waxay tiri waan sabrayaa, jannadaan doonayaa bay tiri, waxaan doonayaa jannada ayaan doonayaa, waan sabrayaa bay tiri. Allahu akbar. Laakiin waxaad iigu ducaysaa an laa atakashafo, inaanan cawradaydu markaan dhaco aanay faydmin. Rasuulku uu ugu duceeyey, cawradeedu weligeed maaratay ma muuqan, jannadii baanay gashay. Saxaabadu waxay idhahdeen markay noo timaado ama ay suuqyada maraysa inay ahlu janno tahay baanu ogeyn. Allahu akbar. Waxaan leenahay gabadhan oo kale waa tii waktigii nebiga joogtay, waa multasimad, xijaab bay doonaysaa, salaad bay doonaysaa, soon, cibaada, way indhalaadahay. Waalidkii dhalayna wuxuu leeyahay ma tukan kartid, maxaa yeelay argagixisaad ku noqonaysaa salaada, maxay waabay indhalaaday, walciyaadu billah. Gabdhahaasoo kale waxaan leenahay Ilaahay ajarkooda maaragtay ha weyneeyo, Nebi Maxamed Ilaahay hala xidhiidhiyo. Jawaabta su-aashaasi waxay tahay gabadhaas ama walaasheenaas muslimadda ah haddaanay awoodi karin wakhtigaas cid yani weysada tusta oo musqusha gelisa salaaduhu ay joogaan, waxay samaynaysaa way gebagebaysanaysaa oo yacnihi gidaarka intay gacmaha mariso oo labada baabaca ku dhufato ayay wejiga iyo labada gacmood ee hore intaa kuraacaynka dushooda ayay saa u marinaysaa. Wa tusalli, waanay tukanaysaa. Yani ma banaana inay salaada ka tagto xataa aabaheed hadduu u diido. Salaadana waxaa lagu tukadaa siday kuu qabato. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, laa daacata limakhluuq, qof Ilaahay abuurtay laguma adeeco fii macsiyati alkhaaliq, Ilaahay in la caasiyo. Lidaalika Ilaahay cisyaankiisa odaygu uu kugu dilaayo oo ah inaad Ilaahay caasido, uu ku leeyahay caasi oo salaada tukan, aabbahaa ka yeeli maysid iyo qof kale toona. Lidaalika gabadhaas weysada ciddii ka caawin karta hadday awooddo waa okay, haddii cid ka caawisa ay weydana weysaysan karin way gebagebaysanaysaa, salaadana saasay ku tukanaysaa, soona celin mayso. Salaadaha sidaa ay ku tukatay soo celin mayso. Laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscahaa, ilaa wuscahaa. Waayahay, Ilahay wuxuu uhi fattaqu llaha ma stadactum, Ilahay ka baqda intaa awoodaan. Rasuulku wuxuu yihi saxaabigii maarata Cimraan bin Xusein ee xanuunsanayey, salli qaa'iman, adoo taagan tuko, babaasiir buu qabay, fain lam tastadic faqaacidan, adoo fadhiya iska tuko, fain lam tastadic maarata facalaa jambik, adoo iska jiifa tuko. Salaadu siday kuu qabato ayaa loo tukadaa. Gabadhaasoo kalena Iyo mathiilkeedana Ilaahay maceeda haynaga yeelo, adduunka iyo aakhirada wanaagga haynooga yeelo. Ilaahayna maaragtay dhammaan muslimiinta dhibaataysan ha u kaalmeeyo.